Kooxda Barcelona ayaa waxa ay si weyn u dooneysaa ciyaaryahanka Gordon. Barcelona ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahankan. War weyn ayaan kaaga hayaa kooxda Barcelona. Waxaanu kale muuqaalkan isula fiiri doonaa Kylian Mbappe oo ku guuleystay abaalmarin weyn iyo Vini Jr oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid. Waxaanu kale muuqaalkan isku eegi doonaa Mikel Arteta iyo oo ku guuleystay isna abaalmarin kare. Manchester City iyo Manchester United ayaa iyagana warkaaga hayaa. Wararkaas iyo wararka gudib ayaan muuqaalkan isula fiiri doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysa YouTube soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalkana noo share gariso meel la gaaro. Haddaad hore noo joogtana, like noo muhiim, muuqaalka noo share gareey. Haddaan ku bilowno warkeena, kooxda Barcelona ayaa si buuxda u dooneysa ciyaaryahanka Anthony Gordon. Wadahadallo rasmiya ayaa u socda oo u dhexeeya kooxda Barcelona iyo ciyaaryahanka iyo kooxda Newcastle United. Agaasimaha Barcelona Deco ayaa England u tegay si arrinka u tagay arrinka Gordon, iyadoo wararka hadda soo baxay ay sheegayaan inay ciyaaryahanku uu u furan yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona oo tagana Camp Nou. Inkastoo kooxo kale oo Premier League ah iyo Bayern Munich ay iyaguna doonayaan si qarsoodi uga shaqeynayaan heshiiska ciyaaryahankan, balse Barcelona ayaa hadda waxay dardir gelinaysaa heshiiska ay kula gaarayso ama ay kula wareegayso Anthony Gordon. Barcelona waan ognahay inay hadda seasonkan ciyaaryahan baahida weyn ay qabto ah striker iyo daafac oo la xiriirinayo Bastoni iyo Julián Alvarez ama Harry Kane ama Osimhen ay doonayso, balse Barcelona ayaa si buuxda ugu soo biirtay Deco. Weliba wuxuuse dooqiisa koowaad ka dhigtay Gordon ayuu ka dhigtay dooqiisa koowaad ee suuqa kala iibsiga. Marka Barcelona ayaa hadda si weyn u dardargelinaysa heshiiska ay ku iibsanayso Anthony Gordon, balse wararka waxay sheegayaan in ciyaaryahankan uu ku qiimisay lacag dhan 90, 80 milyan ilaa 90 milyan uu ku qiimaysan yahay, halka Julián Alvarez oo 100 milyan ku qiimaysan yahay. Marka dadka taageerayaal badan oo kooxda Barcelona waxa ay leeyihiin, annaga halka uu Deco oo Gordon ka doonaay 90 milyan, ninkaan ku qiimaysan mu Julián Alvarez oo 100 milyan ku qiimaysan noo soo qaado. Marka laakiin hadda waxaa leeyahay Deco wuxuu jooga England, wuxuu u tegay arrinka Gordon ayuu u tegay. Wayna arki doonaa wararkii dambe wixii kasoo kordha, muuqaalada dambe ayaan isku eegi doonaa. Dhan Kylian Mbappe ayaa ku guuleystay abaalmarinta playerka ugu fiican ee xilli seasonkan ee Real Madrid. Xilli ciyaareedkan seasonkan playerka ugu fiican ee Real Madrid ayaa waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ee seasonkan Real Madrid. Kylian Mbappe seasonkan, ciyaaryahanka reer Faransiis, wuxuu seasonkan dhaliyey 42 gool ayuu dhaliyay, halka uu caawiyey 7 gool oo caawiyey tartamada oo dhan. Marka Kylian Mbappe seasonkan, adiga aragtidaada bal nala wadaag oo qaybta comment nagu soo qor. Ma yahay Kylian Mbappe ciyaaryahanka ugu fiican ee Real Madrid, mise waxaad qabtaa inuu yahay ciyaaryahan kale? Aragtida nagula wadaag. Ciyaaryahanka aad qabtid waa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican Real Madrid seasonkan, qaybta comment nagu soo qor. Haddaad ku raac inaad aad ku raacsato inuu yahay midka ugu fiicanna, asna qaybta comment nagu soo qor. Dhan kale, Vini Jr ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ee Real Madrid. Markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, waxa uu sheegay wax degdeg inaysan ku jirin inuu heshiis cusboonaysiiyo. Waxa uu sheegay inuu qandaraas kula jiro dhan gaaraya 2027 kooxda, waqti badan oo haysto si uu uga wada hadlaan heshiiskaas. Wuxuu sheegay inay kooxda Real Madrid degan tahay, asagun uu degan yahay, madaxweynuhu uu ku kalsoon yahay, asna uu ku kalsoon yahay kooxda, madaxweynaha uu ku kalsoon yahay. Waxa uu sheegay inuu weligiisna uusan sawiranin ama uusan doonin inuu ka tago kooxda Real Madrid. Waxa uu sheegay inuu ka faa'iideysan doono daqiiqad kasta uu halkan joogo, sababta wuxuu ku sheegay inuu rumayn doono riyadiisa ugu weyn. Waxaa kaloo hadalkaas ku daray inuu sii joogi doono ilaa noloshiisa halkan. Marka Vini wuxuu leeyahay, aniga waxaan ku kalsoonaa 100% madaxweynahayga, kooxdana waa sii joogi doonaa, heshiiskan aan kooxda u saxiixi doonaa 2027 heshiiskan kula jiraa, ilaa waqti fiican uu aga wada hadli karno heshiiskeenna ayaanu haysanaa. Marka wax degdega iguma jiraan ayuu leeyahay. Dhan kale, Mikel Arteta ayaa waxaa ku guuleystay abaalmarinta managerka ugu tababaraha ugu fiican ee seasonkan ayaa loo doortay. Marka tababaraha reer Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu siiyey wax cajiiba, asagoo ku guuleystay koobkiisa ugu horreeyay ama Premier Leaguegiisa ugu horreeyey 22 sano kadib, asagoo final haddana ka jooga UEFA Champions League oo 30-ka bishan la ciyaari doono, marka ay PSG la ciyaari doonaan. Marka Mikel Arteta waa seasonkan wax weyn ayuu ka sameeyey Premier League. Waa kooxda Arsenal, waa kooxda golosha ugu yar laga dhaliyey ee Premier League. Liverpool haddaan fiirno, 53 gool ayaa laga dhaliyey, halka Aston Villa 49 gool laga dhaliyey. Manchester United 50 gool ayaa laga dhaliyey. Manchester City 35 gool ayaa laga dhaliyey, halka kooxda Arsenal laga dhaliyey 27 gool bis. Kooxda ugu dhow oo goolasha ugu yar laga dhaliyey waa kooxda Man City oo 35 laga dhaliyey, halka Arsenal laga dhaliyey 27 gool. Marka waxaad dareemaysaa in ayadoo Manchester City ay 77 gool dhalisay, halka ma Arsenal 71 dhalisay, Ayna ka qaaday horyaalka ka qaaday. Marka koox aad iyo aad u adag oo aan la jebi karinin ayuu dhisay Mikel Arteta, wuxuuna ku guuleystay horyaalkiisii ugu horreeyey 22 sano kadib. Manchester City iyo Manchester United ayaa waxay ku dagaalamayaan saxiixa Anderson. Manchester City markii ogaatay inay tartan kula jirto kooxda Manchester United ayay waxay dardargelinaysaa heshiiska ay ku doonayso ciyaaryahanka Nottingham Forest, markii ay ogaadeen in tartan ay kula jirto kooxda Manchester United. Marka hadda waxay tartan weyn ugala dhexeeyaa Anderson waa Manchester City iyo Manchester City. Su'aasha tan waxa waaye, yaa ku guuleysan doonaa tartanka lagu jiro Anderson, ma Manchester City mise Man United? Adi aragtidaada qaybta commentiga nagu soo qor. Marka waxaan isleenahay aragtida ee ah in yaa ku guuleysan doona, kulli hadda Man City ayaa hadda waxaa laleeyahay aad u dardarin gelinaysa heshiiska ciyaaryahankan. Marka adiguna aragtida nagu soo qor qaybta commentiga, yaa waa cidda ku guuleysan karta in ay la wareegto Anderson.